Waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii, waa bulletin dowladdu ay faafisay. Wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah. Waxaan aada ula yaabo waxaa ka mid ah waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litir oo caana ah. Waxaa la walaaqaya. 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo dersinoo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti oo naalada, waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aad u yaabay, waddankan dhane beedkii cuna lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacaduu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararoo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu ku yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrkaa bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aada u cajiiba, wax aada u cajiiba. Waxaan eegay